Kawaanka malayga lagu iibiyo ee ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolkan Banaadir, islamarkaana muddo burbursanaa, waxaa dayactir ku sameeyey xilligani mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Waxaana kawaanka malayga ee ku yaala degmada Xamarweyne xariga ka jaray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolkan Banaadir. Waxaana xaragjarka ku sugnaa sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga ee kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Abshirow, iyo sidoo kale ganacsatada kalluunka ku iibiso kawaanka malayga ee degmada Xamarweyne. Xaragjarka kadib waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in xariga ay ka jiraan kawaanka malayga.
Waxaan dhagax dhignay waddadii Via Roma oo degmada Xamarweyne. Waxaan tagnay xaruntii degmada, haddana waxaan joognaa waa kawaankii ee degmada. Runtii degmada Xamarweyne waxaa ku yaala meelo badan oo muhiima, waxayna ka mid tahay degmooyinka ugu qadiimsan ee caasimadda, waana hooyadii degmooyinka. Ayada haddii bilicdeedii la soo celiyo iyo sharafteedii iyo quruxdeedii, waxaan u malaynayaa in degmooyinka kalena ay soo laaban doonto. Waxaa ku yaalla goobo taariikhi ah oo guud ahaan caasimadda oo dhan meelaha ugu muhiimsan Xamarweyne ku yaallaan. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-addii dhistay ee kawaanka oo dib u dayactirtay. Waxaan rajaynayaa dadka ay ku ganacsada iskaashatooyinka inay ilaaliyaan nadaafaddii.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Abshirow. Waxa uu sheegay in wasaaradda xilligan ay waddo qorshe ku aadan sidii lala xisaabtami lahaa ganacsatada kalluunka iibiya.
Waxaan helaynaa kalluun taya leh oo ay Soomaali ama ganacsatada Soomaaliyeed ay iibiyaan, ay ka iibiyaan Soomaalida ku nool gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe oo deris maanta nala ah. Sidoo kale kalluunka kawaankan la keeno oo doomaha lagu keeno waxay ka imaadaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo Banaadirba. Kalluunkaas dibadda loo iibgeeyaa. Kalluunka Soomaaliya hadduusan tayo lahayn, wax suuqa ma helaayo, suuq gudahana ma helaayo, mid dibaddana ma helaayo. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan tababarnay 70 ka mid ah iskaashatooyinka Soomaaliyeed oo aan barnay bishii hore, oo aan barnay sida laga soo bilaabo markii kalluunka badda laga soo qabto ilaa saxanka la cunaayo la keenaayo, inta oo nidaam uu maraayo tayadiisaan barnay. Waxaa ugu horreeyo markay kalluunka ay aadayaan, soo jallaabanayaan, inay baraf hore u qaataan. Haddii kalluunka baraf loo isticmaalin, bakteriya gelayso. Kalluunku wuxuu ka mid yahay noolayaasha bakteriyada u nugul uu ka mid yahay. Marka waxaan sidoo kale sameynay 30 doomood oo iskaashatooyin ay leeyihiin, Curuba iyo Liidaba. Waxaan u qaybinay 30 sanduuq baraf lagu ridaan u qaybinay. Taas marka waxay sheegayaan wasaaraddu kaalinteeda ka soo baxday, gobolkana kaalintiis wuu ka soo baxay, maxaa yeelay degmadii Xamarweyne guddoomiyaha wuu nala shaqeeyey. Waxaan ka codsanaynaa inaan qarashka soo gala laba loo qaybiyo, qaybna lagu dayactiro, maxaa yeelay shaqaalo badanaa ka shaqaynaya kawaanka. Waxaan hadda qorsheynaynay inaan uniform u sameyno shaqaalaha ka shaqeeya kawaankan. Uniform waxaa dhici jirtay xilligii hore qofka malaayga iibinaya, ganacsatada ah, wuxuu samayn jiray muddo 5 bilood ama hal sana hal jaakaduu qabi jiray bis. Jaakaddana waxaa fuuli jiray bakteriya noocyadeeda kala duwan. Taas ma aqbalayno. Waxaan rajaynaynaa dharka maanta uu xirto in caawa la nadiifiyo.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.